الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan halkan aan kusoo jeedinayaa dardaar gaaban oo ku tacalluqdo fadliga soomka bisha Ramadaan, fadliga soomkeeda uu leeyahay iyo qiyaamkeedii, iyo fadliga uu leeyahay u tartanka acmaasha wanaagsan in loo tartamo. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray kii uu bishaareeyay asxaabtiisa imaanshaha bisha Ramadaan. Bil Ramadaan haddii ay soo gelayso, Nabi Muxamed asxaabtiisa waa uu bishaareyn jiray, wuxuuna u sheegi jiray bisha Ramadaan inay tahay bil albaabada naxariista la furo, albaabada jannadana la furo, lana xiro albaabada naarta, shayaadiinta kuwa ugu madax adagna in la xirxiro. Wuxuu kaloo dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaloo ayuu dhihi jiray: idaa kaanat awalu leylati min Ramadaan futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, waguliqat abwaabu jahannama falam yuftax minha baab, wasufidat ashayaatiin, وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله أتقى من النار، وذلك كل ليلة. Nabigan waa tii uu dhihi jiray habeenka ugu horeydo bisha Ramadaan haddii ay ahaato, albaabada jannada ayaa la furayaa, lama xiro albaab jannada ka mid ah. Sideed albaab mid la xiray ma jiro. Albaabada naartana waa la xirayaa, albaab naarta ka mid ah, albaaba toddobada albaab naartana albaab ka mid ah lama furaayo. Shayaadiinta kuwa madax adagna waa la xirxirayaa. Waxaa naadinayo mid naadinayo ayaa naadinayo, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, ninka khayrka dhalbaayo qaabil khayrkii. Bishii khayrka badneed baa timid oo khayraad fara badan gudaheeda ahaaday, khayrka qaabil ninkii khayr doonayo. Yaa baaqiya shari aqsir, kan sharta doonayona gaabso, sharta ka gaabso. Waxaa kaloo yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu leeyahay dad naarta uu ku xoreeyo, walilaahi utuqa min annaar. Waana haween kasta waay, haween kasta Allah subxaanahu wa tacaala naartuu dadku xoreynaya. Ilaahay hanaga dhigo kuwa bisha Ramadaan naarta laga xoreeyo. Walaalayaal, waxaa kaloo dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii bisha Ramadaan ay timaado, wuxuu dhihi jiray: jaa'akum shahru Ramadaan, bil Ramadaan baa idin timid, waa shahru baraka, Ilaahay naxariis buu idin soo dejinayaa, dunuubtiinan Alla waa dhaafaya, baryadana waa aqbalaya. Ilaahay wuxuu fiirinayaa tartankiina, tartanka aad galaysaan oo khayrka aad u tartamaysaan ayuu fiirinayaa. Malaa'igtana waa idinku faanayaa. Tartankiina markuu arko Ilaahay, malaa'igtuu idinku faanayaa. Ilaahay naftiina khayr ha idinka arko. Waxaa xoogay oo khasaaray ninkii ka dhurdaraysto oo heli waaya naxariista Allah. Walaalayaalow, bishaas barakaysan ayaa nagu soo wajahan. Waxaa waajibkana saaran marka waxa inaan u diyaar garowno, aan u istaagno bishaas soonkeedii iyo qiyaamkeedii. Markaan u istaagaynana in daacad ay nagu ahaato, inayna ahaanin bil oo muslimiinta caada u aho inay soomaan, maya. Laba shardi baa la shardinaya. Man saama Ramadaan, ninkii bisha Ramadaan soomo, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo rumayn uu rumaysan yahay faralnimada bisha Ramadaan soonkeeda faralnimadiisa uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajar doonna ah, oo aan ka ahayn marka halagaa maqlo halagaa arko, ajar doon ah, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa kii hore kii dambe kii hore waa la dhaafay, wixii uu horumarsay dunuub ah waa la dhaafay.
Marka dembi dhaafka helitaankeedii marka waxaa waaye bisha Ramadaan soonkeedii laba shardi: inaan u soonno rumayn aan rumaysannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo faralnimada soonkaas Rabbi inuu nagu faral yeelay rumayn aan rumaysannahay, ajarna ajar doonna aan nahay, halagaa maqliya hal istutus ayna ahayn. Labadaas shardi haddii la helo, dembi dhaaf wixii aan hormarsanay dunuubta Ilaahay waa noo dhaafaya. Waa dunuubta yaryar wey, kuwa waaweyn tooba ayaa nooga baahan yahay inaan ka tooba keeno, dembigii faraha aan kala baxno, aan go'aansano mar dambe inaanan u noqon, aan ka shallaayno. Xuquuq bani aadam haddii ay tahayna inaan cafin weydiisano, ama xool hadday yihiin aan laga qaata ninkii qaatayna inuu celiyo ama cafin uu weydiisto. Haddii intaas la helo, dunuubteen Ilaahay waa dhaafaya. Haddaba walaalayaalow, naftaydii naftiin waxaan u dardaarmayaa bishaa barakaysan ayaa nagu soo wajahanee, yacnii aan qaabilno martidaas si wanaagsan aan u qaabilno. Waxaa kaloo muslimiinta dhammaan loo sharciyeeyey bisha Ramadaan inay ku dadaalaan anwaacda cibaadada noocyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd salaadaha sida qiyaamuleylka oo kale iyo sunnooyinka raatibada, faralkiina waqtiisaan ku tukano, qur-aan akhris bitadabbur wa tacaqul, iyo badan tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid iyo takbiir, subxaana Allah inaan badino, alxamdulilah inaan badino, laa ilaha illa Allah inaan badino, istikfaarta inaan badino, iyo wanaagga inaan dadka ugu yeerno, munkarkana aan ka reebno. Waxaa kaloo intaas sii dheer inaan ku dadaalno xiriirin la xiriiriya dadka fuqarada masaakiinta ah. Saad ku wada dhagsantiin walaalayaal, waddankeena Soomaaliya runtii bulshada Soomaaliyeed saad ku wada dharagsan tihiin waa bulsha aad u hoosayso, waa bulsha ay waysay 30 sano aasaasiyaadkii nolosha, amni xumo, caafimaad daro iyo wax la'aan. Marka sidaa daraaddeed waxaan naftay nafteen aan ugu yeerayaa bishii barakaysneed hala xiriiriyo masaakiinta iyo fuqarada, ha lagu taageero, ha lagu kaalmeeyo quudintoodii, in cibaadada soomka gudashadeedii in lagu kaalmeeyo. Ninka aan heli karin afur in la afuriisiiyo, afurintaasnana ajar weyn ayaa soo arooray. Nabigeena waa tii uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibn Khaalid saxaabi la yidhaahda ayaa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'im shay-an. Ninka afuriya nin sooman wuxuu leeyahay waxaa u sugnaatay ajarka ninka la afuriyay ajarkiisa oo kale ayaa loo qoraya, asoon kii soonaana ajarkiisa wax aan laga nusqaaminaynin. Marka afurinta dadka sooman oo aan heli karin waxay ka afuraan in wax laga sadaqaysto oo looga kaalmeeyo oo la xiriiriyo looga kaalmeeyo cibaadadaas soonka ah, lianna sida lagu wada dharagsan yahay ninka sooman in badan wuxuu ka mashquulayaa soonkaas iyo cibaado. Marka sidaa daraaddeed haddana hadduusan heli karin wax uu ku afuro, gaajo uu ku soomo, haddana xilliga afurkana uu gaajeysnaado oo annagaan aan dharagnagayna dhicin, ha lagu kaalmeeyo dadka dhibaataysan aan wax heli karin, aadna ayay ugu badan yihiin yacni waddanka. Dirisow, diriskaada fiiri, aan wax haysan ha kula wadaaga afurka. Qaraawooy, qaraabada hala fiiriyo. Muslimow, muslimiinta hala fiiriyo, tafaqud ha laga sameeyo, tafaqud ay lagu sameeyo. Waxaa jirta maanta aad u badan dad badan oo aan waxba haysan, maca daalik haddana aan wax isii ku dhehaynin ayaa jiro. Tafaqud ha lagu sameeyo, hala baarbaaro dadkaasi, waa ha lagu kaalmeeyo afurinta soonka, cibaadada soonka lagu kaalmeeyo. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala waa tii uu leeyahay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna fi lardi darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Waxaa jira dad badan sida aayadda ay tilmaantay Oo aan waaba haysan. Haddana ninka jaahilka ah wuxuu u malaynayaa inay ladan yihiin, ay wax haystaan. Tacrifuhum bisiimaahum, laakiin calaama sumadoodaad ka garanaysaa inay dhibaataysan, wejigooda ku qoran tahay, wejigooda ku daalacanaysaa. Laa yas'aluuna annaas ilxaaf, wax isii, wax isii dadka ma dhahayaan, dadka isuma duleynayaan. Marka sadaqa waxaa u fiican dadkaasi in wax loo taro. Marka dad sidaas ayaa ku badan oo su'aashana ka xishoodo, wax isii aan dhehaynin. Ninka muslimka waxaa looga baahan yahay oo Ilaahay wax u dhiibay deriskiisa inuu fiiriyo, deriskiisa inuu fiiriyo, qaraabadiisa inuu fiiriyo, tafaqud uu ku sameeyo. Asoo baahan waxaa jira dad su'aashana ka xishoodo, sida Allah aayadiisa uu ku tilmaamay. Wax isii aan dadka dhehaynin, dadkaas waxa loo taro, ha lagu kaalmeeyo cibaadadu. Dayashana waxaa inoo ah muslimiintiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u danayn jiray, wuxuu danayn jiray yacnii fuqarada iyo muxtaajiinta. Wuxuu tafaqud uu ku samayn jiray, uu baarbaari jiray jiiraanka, wuxuu xiriirin jiray qaraawadii. Dayashuu noo yahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswa xasana, rasuulka Alla dayasha wanaagsan buu idin yahay. Marka waxaan looga baahan yahay bishaan Ramadaan yacnii anaan ku kaalmayno walaalaheena aan waxba haysan. Warniyow, haddii aad heli karto afur, kan afurkaan haysan deriskaaga ah, qaraabadaada ah, ha kula wadaago. Dacaamu itnain yakfi arbaca. Laba raashinka ay diyaarsatay afar waa anfaca, afar raashinka ay diyaarsatana sideed waa anfaca, sida nabigeena uu yiri alayhi salatu wasalaam. Ilaaha barakaynaya. Marka walaalayaalo, waxaan idinku dardaarmayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay wax la baxa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ajwadu nnaas bilkhayr, wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadkan ugu deeqsisan buu ahaa. Ramadaanna deeqsinimadiisa waa kordhin jiray, way kordhi jirtay, way kordhi jirtay, lianna Ramadaan waa bil sharafeed, ajarkan Ilaahay waa laablaabaya. Sidaa daraaddeed dadka sooman oo Ilaahay caabudaayo, cibaadadoodii in lagu kaalmeeyo, cibaadadoodii in lagu kaalmeeyo, cibaadadooda in lagu kaalmeeyo. Marka saa daraaddeed ha lagu dadaalo, walaalayaalow. Maantana cid kasta cid ay ka qarsoon tahay ma jiro wixii maanta dalka Soomaaliya ku dhacay, shacabkeeda oo ku dul habsamay oo dhibaatooyin ah. 30kan sana dagaal ahli ay soo mareen, awaara ku dhacday, awaar weyn joogta ah oo aasaasiyaadkii nolosha waa la la'yahay. Aasaasiyaadka noloshana waxaa waaye quud iyo caafimaad iyo amni. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tii uu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafiyan fii badanih cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiidat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigeena, bal fiir xadiiska, waa sunanku ku sugan yahay. Ninkii wah bariisto deegaanku uu ku nool yahay, ku wah bariisto nabadgelyo, mucaafiyan fii badanihi, jirkiisana caafimaad uu qabo, cindahu quuta yowmihi, maalintaasna quudkiisa haysto, dabkiisa uu shidan yahay, fakaannamaa xidad lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkaas waxaad moodaa adduunya oo dhan iyadoo kobaheeda wadata waa soo agdegtay, wax ka maqan ma jiro. Ninkii amni ku waabariisto deegaankiisa asoo amni qabo, maalintaasna dabkiisa uu shidan yahay, caafimaad jirkiisana u qabo, wax adduunya ka maqan ma jiro. Adduunya wax waas iyadoo kobaheeda wadad waa soo agdegtay. Maanta waa la socotaan haddii Soomaaliya aanu nahay, shacabka Soomaaliyeed yacni badankoodii zero waaye, dhulka garaafkooda dhulkuu yaala. Amni xumo oo joogta ah ayay la kulmeen, caafimaad xumo ayay la kulmeen oo daryeel la'aan ah, amni xumona waa hataa waa haystaa. Maanta miskiinka, ninka miskiinka ah maanta asoo xooggiisa uu qabo, muruqmaalka xooggiisa uu qabo, xooggiisa wax uu goynaya ma laha. Shaqo la'aan baa jirto waddankii, shaqo la'aan baa jirto, amni xumaa jirto, caafimaad xumaa usoo diristay.
Marka sidaa daraaddeed bir Ramadaanna waa nagu soo food leedahay. Walaalayaalow, dadkii wax Ilaahay u dhiibay, dadka masaakiinta ah ha lagu kaalmeeyo cibaadadoodii, daacadaa soomka ha lagu kaalmeeyo. Taasna waa hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkiisuu suubanaayeen, dadkiisuu suubanaayeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman, nin sooman ninkii afuriyo, kaana lahu mithlu ajrihi, kaa soomna la afuriyey ajirkiisa oo kaloo helaya, iyadoon lagu nusqaaminin ninkaas soomay ajirkiisa aan lagu nusqaamin, ajirkaas oo kalea loo qoraa. Marka walaalka muslimka ah aan haysan wax uu ku afuro, aad afuriso, ajarka asaga uu leeyahay midkaas oo kalea lagu qoraa. Marka fursa waaye oo qaali ah, oo mar kalena waxaa dhici karta inaynu kusoo marinba, inaynu mar kale kusoo marin baa dhici karta. Lan in badan waan arkaynaa oo sano hore nala soontay oo qiyaam nala samaysay, Qur'aan akhristeen, tasbiix, takbiir, tahliil, istikfaar badiyey, oo hadda aan la'nahay, hadda aan la'nahay, oo dhulkan hoostii ay ku jiraan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay oo Ramadaanna gaarsiiye, jirkeennana caafimaad noo geli, noo suuro geli inaan soonno, qiyaam aan samayno, khayraadka aan u tartamnana noo suuro geli, jirkeennana caafimaad geli, anagoo caafimaad qabnana Ramadaan na gaarsi, noona suuro geli. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inta geeriyootay oo bir Ramadaan aan gaarin oo sano horena tartankii nagula jiray, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay qabrigooda u waasix, Ilaahay qabrigooda u nuuri, Ilaahay ow ciidoodana fii jannaati naciim cindaka, agtaada jannaat naciim agtaada Ilaahay ow kuwa ku ciida ka dhig ciidul akbar. Walaalayaal, haddaba ninka miskiinka aan waxba haysan quudintiisa bishaan Ramadaan cibaada lagu kaalmeeyo waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wey, iyo dadkii suusuu banaayeen oo ummadda Nabi Moxamed ka mid ah. Dadkii suusuu banaayeen in badan ka mid ah waxaa laga soo guuriyey inayna haddii ay soomaan qaarkoodii afurkoodii inay u doorbidi jireen walaalahooda dhibaataysan, sida Cabdullaahi ibnu Cumar oo kale, Cabdullahi ibnu Cumar ibn Khataab. Cabdullaahi waxaa laga sheegay inuusan afuri jirin ilaa markuu afuraayo wuxuu la afuri jiray masaakiinta. Masaakiin la'aan ma afuri jirin. Haddii masaakiin uu waayo ma cashayn jirin habeenkaas, habeenkaas afur ma cuni jirin. Sidoo kale Axmed binu Xambal, imaamka imaam Ahlusunna Waljamaaca, sidaas ayaa lagu sheegay. Daa'uud Utaa'i saas ayaa laga sheegay. Maalik ibnu Diinaarna saas ayaa laga sheegay, saas ayaa laga sheegay. Marka dadkii suusuu bannaayeen, hadigii nabigooda ayay raaci jireen. Walaalahoodii oo sooman aan wax heli karin cibaadii way ku kaalmayn jireen, way la fadhiisan jireen. Qaarkooda waxaa la sheegay ayagaaba u khidmayn jiray, sida Xasanulbisri iyo Cabdullah ibnu Mubaarak. Dadka masaakiinta ayagaa u khidmayn jiray oo raashinka way u diyaarin jireen, cuno cunay dhihi jireen, ayaga ma cuni jirin, ayagaa khidmayn jiray, ayagoo mashaa'ikh waaweyn ah, mashaa'ikh waaweyn ah. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaaficina waxaa laga sheegay, ya waxuu leeyahy: waxaan u jeclahay bisha Ramadaan deeqsinimadaan u jeclahay, inaan nin deeqsi aan noqdo anoo rasuulka Allah ku dayanayo. Nabigeena alayh salatu slam bisha Ramadaan deeqsigiisa waa ziyaadin jiray, asoo deeq xilli kasta deeqsi ahaa, wixii agtiisa ahaaday masaakiin kama qadi jirin, waa u doorbidi jiray. Haddana bisha Ramadaan waa sii kordhin jiray, waa sii kordhin jiray. Marka sidaa dara lianna dadka sooman masaakiinta ah badankooda waxay ka mashquulsan yihiin soom iyo salaad, soon iyo salaad ay habeenkii qiyaam ayay u taagan yihiin, maalintiina waa sooman yihiin. In badan kasabka waxay kaga mashquuli jireen cibaadadaas. Bal insha Allah walaalayaal wax laisku kaalmeeyo. Waddada kaalmeyntana waxay noqon kartaa in raashin loo diyaariyo, raashin in loo diyaariyo loogu yeero, ama soo bisil la siiyo, ama raashinkii yacni loo gado, guryahooda loo geeyo, ayagii carruurtoodii ka faa'iidaysteen.
Ama in lacag ahaan la siiyo oo ayaga ay tasaruftaan, intaba way noqon kartaa. Walaalayaalow, nafta iyo naftiin waxaan u dardaarmayaa, aan ku dadaalno dadka masaakiinta ah kaalmeyntooda, aan ku dayano annagoo ku camal falayno qoolkii Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aan kariimka ah, min Faatix ilaa birabinnaas, awaamir badan baa ku jiro. Rasuulkana sidoo kale ay uuna amraayo dacmin iyo musaacada masaakiinta la kaalmeeyo, in badanna infaaq fii wujuuhi alkhayr, wejiyada khayrka ah inaan wax ka bixino. Allah waa noo dardaarmay, waa noo dardaarmay. Sida walaalaheena dhibaatada ku dhacday oo waxla'aanta ah, xanuunada waxla'aanta si aan ugu fududayno. Ilaahay waa tii uu leeyahay: "Aaminuu billaahi warasuulih", Alla iyo rasuulkiisa rumeeya, "wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih", waxa Ilaahay khaliif uu idinka dhigay inaad oo gacantiina uu geliyey inaad maamushaan, bixiya. Waa xoolaha, lianna ninkii Ilaahay wax siiyey, Allah gacantiisa geliyey, Alluu khaliif uu yahay. Marka inuu maamulo wujuuhda khayrka Alla amray inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa. "Waaladiina aamanuu minkum", kuwa iimaan laga helay oo adinka idinka mid ah, "wa anfiquu lahum", oo bixiyey wixii Ilahay bixintiisa amray bixiyeyna, "wa anfiquu", bixiyey, "lahum ajrun kabiir", ajar weyn baa ajar weyn bay leeyihiin. Aayadda aan ku camal falno. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun hum alkaafiruun walaa shafaacatun waalkaafiruun hum aldaalimuun. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh", wixii aad bixisaan Ilahay bedelkiisa waa idin soo gelinaya, wahuwa khayru raasiqiin. "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin", wixii naftiin aad u hormarisaan, aad la baxdaan, "tajiduuhu cinda Allah", Ilahay agtiisa waad ka helaysaan, huwa khayr, asoo ka khayr badan wax hadda aad haysa, waa acdamu ajr, ajarka ajrahan ka weynaan badan. "Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar siran waalaniya", kuwa habeen iyo maalinba xoolahooda bixiyo, masaakiinta wax u taro, "falahum ajruhum cinda rabbihim", ajarkooda Allah agtay ay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, baqdin iyo muruga dushooda ma ahaanin. "Wa axsinuu", wanaajiya, in Allaha yuxibu almuxsiniin. "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, inama almu'minuuna ikhwa." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid." Muslimiinta sifaadkooda waxaa weeye xagga isjecelka, isu naxariisashada, isu turidda, hal jir oo kale waay. Jirka haddii xubin ka mid ah uu xanuunsado, jirka dhammaan waa la xanuunsanayaa. Ya xibin haddii ay ka xanuunto, xibintaasi qandhada ay keenta jirkaa dhan waa camimayaa. Marka muslimiinta waxaa loo baahan yahay kooda dhibaataysan in wax laisu taro, anagoo ka camal falayno aayadahaas iyo axaadiistaas. Marka walaalayaalow, haloo degdego. Dhammaan waxaa waajib nagu ah inaan u degdegno kaalmaynta walaalaheeni oo dhibaataysan, gaar ahaan bisha Ramadaan aan heli karin waxay ka afuraan. Kaalmayntooda aan u degdegno, aan u degdegno. Runtii hal qof jamaa ahaan hataa wax ugu qabano, lianna maanta $1 ninkii bixiyo, ku kale dollar bixiyo, ku kale dollar bixiyo, waxaa la dhahaa irbid aruurti misaar waaye, ama quraansha aruurtay bulac waa jiida. Wax badan ay qabanaysa haddii wax laisu geegeeyo, ya wax laisu geegeeyo. Haddii 10 qofood, 20 qofood aan isu tagno, wax isku darno, dhowr famiil ayay kicinaysaa oo wax la'aan ah, oo soonkii ayaan ku kaalmayn karnaa. Bal insha Allah walaalayaalow, xaajadu ma yara, baahida ma yara. Mar kastana baahidii ay badato, baahidaas wax ka qabashadeedii ajarkeedii waa weyn yahay. Marka walaalaha dhibaataysan oo 30 sano inka badan dhibaata ku dhex jiray, xaajadoodii way adag tahay. Haloo degdego, haloo degdego, hala istaago dhinacoodii, xanuunka dhibaatada ha lagu khafiifiyo insha Allah. Waxaan marka kelimadeeda aan kusoo gabagabeynayaa oo aanu anoo u mahad celinayo kelimadeeda, mahad celin, shukrin. Waxaan halkan ugu shukrinayaa qof kasta u degdegay ama u degdegi doono walaalahoodii oo walaalahoodii Soomaaliyeed muslimiinta ah oo dhibaatada ku dul habsantay, aan heli karin yacni wax ay ka afuraan. Cid kasta ay u degdegto.
Garab istaagoodii, afurintoodii, magaciise waan ku maxad waa ku shukrinaynaa. Ilaahina waxaan u weydiinaynaa camalkooda inuu ka dhigo mid Alla dartii loo samaynayo, camalkaa ay samaynayaanna miisaankoodii maalinta qiyaama in uu Ilaahay ugu culeysiiyo, darajadooda inuu ka sarmariyo fii daari alkaraama, wixii ay la baxaanna badel ka fali badan in Ilaahay uu siiyo. Wallahu waliyu dalik walqaadiru calayhi, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.